Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharadeenii aan taxanaha aa noogu barateen haadahan oo kale inaan idin soo gudbino. Maanta waxaan bilaabeynaa mowduuc cusub oo la magac baxay pharmacology. Waxaan baran doonaa daawooyinka sida loo isticmaalo iyo qeybay u kala baxaan aan baranaynaa. Marka maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno hordhac ku saabsan waxa loo yaqaano pharmacology. Waxaan qaadanaynaa introduction. Waxaan qaadan introduction to pharmacology. Waxaan qaadan hordhac ku saabsan waxa loo yaqaano pharmacology. Marka pharmacology maxaa la lahaa? Pharmacology waxaa la lahaa, pharmaco waxaa loo yaqaanaa drugs. Maxaa la baranaa ama la daraaseynaa? Drugs la daraaseynaa, maandooriye au taqaaniin, waxyaabo oo jirkaaga isbeddel ku sameynayo aa la daraaseynaa. Waxaasna waxaa la isku dhahaa drugs aa la isku dhahaa. Logy maxaa loo yaqaanaa? Logy waxaa loo yaqaanaa study. Waxaan baranaynaa marka waxyaabo la xiriira drugska baranaynaa. Marka pharmacology aa la lahaa, waxaan baranaynaa pharmacology. Waxaan baranaynaa waxyaabaha la xiriira drugska. Marka waxyaabaha la xiriira drugska waxaa loo qeybiyaa laba category loo qeybiyaa waaweyn. Waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics iyo waxaa loo yaqaanaa pharmacodynamics aa loo yaqaanaa. Marka pharmacokinetics waxaa laga wadaa daawooyinka mar alla markaad aad rabtid inaad aad jirka bini aadanka qaabka loo kala qaybinayo iyo jirka bini aadanka daawada ku habboon qaabka loo isticmaalayo. Yacni daawooyinka jirka u baahan waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics loo yaqaanaa. Daawooyinka jirka u baahan maxay yihiin? Marka daawooyinka jirka u baahan waxaa loo yaqaanaa, jirka waxaa u baahnaan karaa, number one waxaa loo yaqaana, wuxuu u baahnaan karaa waxa loo yaqaano drug absorption. Wuxuu u baahnaan karaa daawooyin oo la sameynaya drug absorption, inuu nuugo. Wuxuu kaloo u baahnaan karaa waxa loo yaqaano drug metabolism. Waxaa la sameynaya daawooyinka oo jirka bini aadamka soo galo inay isbeddel jirka ku sameyn karaan. Kelimada metabolism maxaa laga wadaa? Waxyaabaha isbedelada jirka bini aadamka ku sameynayaan waxaa loo yaqaanaa metabolizer. Jirka wuxuu ku sameynaa metabolism uu sameynaa, yani muxuu sameynaa? Isbedel uu ku sameynaa. Muxuu bedelaa? Wuxuu bedelaa xaaladda markaas jirka uu ku sugnahay, xaalad ku cusub uu ku bedelaa. Haddii xaalad adag oo ku jiro jirka, xaalad adag oo ka saara, xaalad wuxuu ku bedelaa viowi. Marka falgalka ka dhacayo daawooyinka iyo jirka bini aadamka waxaasaa loo yaqaanaa metabolism aa loo yaqaanaa, drug metabolism. Isbedelada ku dhacaya daawooyinka waxaa loo yaqaanaa drug metabolism. Iyo waxaa ugu muhiimsan drug distribution, see daawooyinka jirka loogu qaybinaa, see loo sameynaa distribution, see loo sameynaa distribution, qaabka loo sameynaya baranaynaa. Waxaa kaloo baranaynaa waxaa loo yaqaano drug excretion, soo jirka isaga saara waxyaabahan loo yaqaano drugska. Yani drugs qaabilsanaa jiro qashin saarka, yani drugskan oo jirka bini aadamka dhex fadhiistay, see loo sameynaa excretion. Kuwa waxaa jiraan qaabilsan excretion system ay qaabilsan yihiin. Waxay sameynayaan inay fududeeyaan waxyaabaha oo problemkaas oo keenaya. Marka pharmacokineticskan waxaa ugu muhiimsan afartan shay ugu muhiimsan. Waxaa loo qeybaa drug absorption iyo drug metabolism, drug distribution iyo drug excretion loo qeybiyaa. Haddaan fiirino pharmacodynamics, asana waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha moleculeska ah, molecules, iyo waxaa ugu muhiimsan wax loo yaqaano biochemicals, waxyaabaha chemical oo jirka bini aadamka u baahan, sida carbohydrate-ka, lipidska, waxyaabaha jirka bini aadamka u baahan oo chemicalska ah. Waxaa kaloo ku xigo waxa loo yaqaano pharmacokinetic pharmacodynamics. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxa loo yaqaano biochemical molecules iyo biochemical. Waxaa kaloo jira waxyaabo oo jirka bini aadamku sameynaya effects, waxaa loo yaqaanaa physiological effects.
Physiological drug effects loo yaqaanaa. Daawooyinka oo jirka biniaadamka effects ku sameynaya aa lagu dareensiiyaa. Waxaa kaloo lagu bartaa, waxaa ugu muhiimsan drug mechanism of action. Waxaa lagu baranaya marka waxyaabaha oo jirka biniaadamka shaqooyinka badan actionka qabanaya, ficilada sameynaya. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa falgalka ama saameynta ama raadka oo ka taga daawooyinka. Qaybtaana daawooyinka qaabka oo jirka biniaadamka ugu falgalayo. Labadan shay ugu muhiimsan oo laga bartaa pharmacologyga. Marka guud ahaan waxyaabaha laisku dhahayo pharmacologyga waxay leeyihiin branches, qeybooyin leeyihiin oo ugu muhiimsan oo laga barto. Qeybaha oo brancheska waxaa kamid ah pharmacokinetics iyo pharmacodynamics. Qeybo fara badan oo kale way jiraan. Marka pharmacokineticska waxaa loo qeybaya afartan, pharmacodynamics intaan loo qeybayaa. Marka mid mida u dul istaagi doonaa, mid mida u bari doonaa. Marka brancheska ugu muhiimsan ee la barto pharmacologyga, brancheska ugu muhiimsan laba qeybood waan qaadanay. Labada qeyb ugu horeeya waxa waaye pharmacokinetics iyo pharmacodynamics. Waxaa ugu horeeya pharmacokinetics iyo waxaa ugu horeeyo pharmacodynamics. Waxaa kaloo ku jiro waxa loo yaqaano therapeutic, waxaa loo yaqaanaa therapeutic, waxaa loo yaqaanaa therapeutics. Waxaa kaloo jiro waxaa loo yaqaano toxicology, waxaa loo yaqaanaa toxicology, waxyaabaha ka dhasho sunta oo jirka bini aadamka dhibaatooyin u keenaya, isbedelada u keenaya, ama inuu bahal ku qaniino ama in dhir oo aa isticmaashid qaldan oo aa u malaysid daawo inay tahay oo aa ku sumoodid oo kale. Waxyaabaha waxaa loo yaqaana toxicology. Kuwan waxaa loo yaqaanaa pharmacognosy iyo pharmacokinetics iyo pharmacodynamics waa fahanay. Waxaa kala jira number 5, waxaa jira waxaa loo yaqaano chemotherapy. Chemotherapy waxaa loo isticmaalaa last stage of treatment aa loo isticmaalaa. Mar alla markaa aan u baahana inaa ani aan treatment sameynayo, inaan jirka bini aadanka aan daaweyn ama waxyaaba rabo inaan kusoo kordhiyo, waxaa isticmaalaa chemotherapy isticmaalaa. Number 6, waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano clinical pharmacology. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano pharmacy iyo mid u dambeysa oo ah pharmacognosy. Intaasa ugu muhiimsan. Marka maxaa laga wadaa pharmacokinetics? Waa naqaanaa waxyaabihii jirka bini aadanka daawooyinka falgalka ka sameynaya ama mechanismka jirka bini aadanka shaqooyinka qabanaya loo yaqaana pharmacognosy. Drug pharmacodynamicsna waa naqaanaa, daawooyinka raadka ee sameeya ama saameynta ay jirka ku yeeshaan iyo kuwa dhibaatooyinka u leh waxaa lagu ogaada effects ay ku leeyihiin, isbedelada ee sameeyana loo yaqaanaa pharmacodynamics. Qaarna isbedelo waxay sameynayaan jirka lagu farxo, kuwana raad oo waxay nagu reebanayaan oo mustaqbalka saameyn nagu leh. Marka toxicology waxa la jiro, toxicology waxaa loo yaqaanaa daawooyin oo waxaa jira oo sun ah haddaad isticmaashid oo jirkaaga galaafanaya. Dhir oo waxaa jirto oo haddaad isticmaashid oo dadka bini aadamka xataa loo isticmaalo in naftooda lagu goyi karo. Marka khatar waaye, dhirtaasaa jirto, laguma qaldami karo. Dhirta magacyo kale leeyihiin, haddaadan kala aqoonin dhir oo daawo ahaa jirto iyo dhir aan daawo ahayn. Dhirta daawada aan ahayn waxaa tijaabiya soo martaa, waxaa lagu soo tijaabiya from animals. After animals markay ku guuleystaan inay jirkooda ku bogsadaan ama laga arko in oo antibiotic ahaan loo isticmaali karo, waxaa loo soo gudbiyaa in dadka la dhaho hala isticmaalo. Laakiin waxyaaba waxaa jira toxicology oo sun ah, iyagana khatar waa, dhibaatooyin gaarsiinayaan. Iyo chemotherapy. Chemotherapygan waxaa loo yaqaanaa dadka oo cudurrada qaar ku dhaco oo organska jirka biniaadamka ka baaba'o oo kansarka ama problemo ku dhaco, si recovery jirkooda loogu sameeyo. Iyagana waxay u baahnaanayaan daawooyin oo waxay u baahnaanayaan oo drugs ah oo ka madax bannaan waxyaabaha anaga aan cunno ama aan isticmaalno. Daawooyinkan marka badanaa waxay u badan yihiin cirbaday u badan yihiin. Chemotherapygan waxaa la sameeya qofka recovery la sameynaa.
Dhowr cirbad doo qaato, cudurada hayo waa laga saaraa. Sida dadka sokorta qabo kale, sokorta in laga saara dii la rabo kale, waxaa la isticmaalaa chemotherapy la isticmaalaa. Dadka oo gaaska qabo kale, hadii la rabo in laga saaro kale, dadka kansarka qabo hadii laga rabo in laga saaro kale, waxaa la isticmaalaa chemotherapy. Dadka oo waxyaabaha baahiyaha qaar qaba sida cholesterolka kale, dhammaan waxyaabahaas o dhan waxaa loo isticmaalaa chemotherapy. Waxaa loo yaqaanaa last stage of treatment aa loo yaqaanaa for human body lagu daaweeyo. Marka clinical pharmacology waxaa kaloo loo yaqaanaa CBT aa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa CBT aa loo yaqaanaa. Waxaa laga soo gaabiyey clinical pharmacology of therapeutic. Waxaa isticmaala dhakhaatiirada inay sameeyaan waxa ugu fudud oo qofka bini aadamka jirkiis lagu daawey karo. Mar ma la rabo haddaad dhakhtar tahay inaad dadka aad daawo qaali ah, drugska business in laga sameeyo qalad waayo. Haddii society-ga dadka isticmaal daawooyinka ay bilaabaan inay daawooyin ka sameeyaan, business ay ka sameeyaan, adduunyada isbedelo waaweyn ku imaanayo. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano pharmacy. Pharmacy waxaa loo isticmaalaa, waa taqaaniin, dadka oo daawooyinka sii iibiyo waxaa loo yaqaanaa pharmacy. Dadkaasna waxaa loo baahan yahay quantity-ga daawada ay bixinaya inay yaqaanaan drug administration, inay yaqaanaan drug calculation. Waxyaaba fara badan laga rabaa inay bartaan. Kana dadkan pharmacognosy loo yaqaano, badanaa pharmacognosy wuxuu diirad saaraa waxyaabaha laga dharaandhiriyo dhirta, animalska, mineralska, sida hormoneska jirka bini aadanka. Isolation markii la sameynayo kale, waxyaabaha la abuurayo, ama dhir markii la rabo in qof lagu daaweeyo kale, dadka herbalka isticmaalo kale, waxyaabahaas o dhan waxaa la isticmaalaa pharmacognosy la isticmaalaa. Daawo dhireeda la sameynaa. Daawo dhireedka markii la sameeya kadib waxaa la sameynaa qofka waa loosoo dharaandhirinaa. Markii loosoo dharaandhiriyo waa loo keenaa si loogu daaweeyo qofkaas. Qofkaas maxaa la isticmaalaa? Marka waxaa la isticmaala wax lagu daaweynaya daawo dhireed lagu daaweeya. Marka daaweynta lagu daaweynaya daawo dhireedkaas waxaa loo yaqaanaa pharmacognosy. Marka daawooyinkaas aan hadda sharxin o dhan waxaa laisku dhahaa, dhammaanta waxaa laisku dhahaa pharmacology. Way kala qaybsamaan, qaybo fara badanaa jiro intaan kasii badan. Marka halahan waxaa ugu talagalnay hordhac yar ay ku saabsan galaasadeena aan ku qaadan doono online-ka ee ku saabsanaa medical pharmacology ee diblomaha ahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.